Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaan idiin soo ururi doonaa, isla markaana halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijkan waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkada bogsiyada ee Som IB TV. Umuuro badan baan diradda ku saari doonaa, laakiin waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxay si rasmiya iyadoo la wareegeysaa wiilka Rayo Vallecano ka tirsan, dambeedka caanka ee Fran Garcia. Wiilkan waa dambeed bidix. Markaasi wiilka ogsoonow, nadiga kubadda cagta Real Madrid baa lahayd markii hore iibisay, isla markaana waxay xaq u lahayd inay dib usoo celiso. Markaasi hadda waxay hirgeliyeen qodobkii markaa dhigayay, isla markaana 5 milyan bay siin doonaan laacibka kooxdiisa hadda Rayo Vallecano, isla markaana malaki baa lagu soo celinaya, maxaa yeele wuxuu kamid yahay laacibkan xidigaha ugu fiican ee booska ka ciyaara. Horumar weyn ayuuna isagu sameeyey, waa waxaa keena markaasi naadiyada markaas hadda doonayay in iyagu markaa la tartamaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka way meesha ka baxayaan, isagana wuxuu aadi doonaa kooxda Real Madrid ayuu kusoo noqon doonaa. Markaasi Xakiim Ziyech heshiiskiisa xalit hore waxaanu sheegnay liveka markaan ku jirnay in heshiiskaas isagu dhacay. Waa sax, waa dhacay, laakiin mushkilad baa ka hortimi marka in la diiwaangeliyo oo laacabka heshiiskiisa laga diiwaangeliyo oo xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska ay ogolaadaan ayaa waqti markaasi dambe ku noqotay. Nadiga kubadda cagta PSG waa laga soo diiday. Waxaa jira abiil ayay qaateen maanta, abiilkiina waa fashilmay. Sidaas daraadeed Xakiim Ziyech heshiiskiisa ma dhici doono, wuxuuna sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea, bedelkeeda kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Marka si rasmi ayaa le maanta isku day bay sameeyeen, laakiin waxba waa ka socon waayey. Markaas suuqa markaas si rasmi ah ayuu markaa u dhamaada. Waxaa u furan Turkiga inuu aado iyo meelo kale sidaasi, laakiin horyaalka Faransiisku janis ma helayo. Xiriir kubadda cagta waddankaas way soo diiday in la diiwaangeliyo, lamana aqbalayo racfaankii ay qaateen PSG baa lagu yiri. Saas baa markaa lagu kala tegay. Gianni Infantino waxa uu isagu iclaamiyey in VAR isbedel lagu sameyn doono, islamarkaana umuuro badan iyagu la eegi doono, oo weliba xitaa wax badan oo markii hore la dhaliilayay ayaa dib loogu noqon doonaa baa leeyahay. Xiriir kubadda cagta ee dunida FIFA iyo guddoomiyahooda Gianni Infantino ayaa wax ka bedelay nidaamka, islamarkaana waxaa lagu bilaabi doonaa tartanka koobka naadiyada dunida oo bisha February bilowgeeda ka furmi doona marka wadankaasi Morocco. Naadiyo dhowr baa ka qeyb galaya oo ad ogtihiin, Al Ahli, Auckland City, Real Madrid oo akhir kasoo geli doonta iyo weliba xitaa naadiyo kale baa ka qeyb geli doona. Wuxuu yihi fariin muhiim ayaan u diri doonaa dhammaan taageerayaasha ku daawan doona buu yihi ciyaaraha garoomada wadankaasi Morocco. Sidoo kale wuxuu sheegay in isbedel lagu sameyn doono. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid a VAR marka go-aan laga gaarayo in la maqlayo garsooraha iyo VAR waxay ku sheekeysanayaan. Cagsiga waqtiyadii hore lama maqli jirin, laakiin dadka banaa garoonka ku sugan waa loo ogolaanaya iyagu inay maqlaan markaa maamulkii wixii lamid ah. Marka isbedelada maanta la sameyn doono ayay ka qeybtaha baa leeyahay. Antonio Conte wararkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya isagu xaaladda caafimaad inay lasoo dareystay, isla markaana qaliin isagu galayo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Conte isagu inuu maqnaan doono kulamo dhowra, islamarkaana adiga kubadda cagta ee Spurs uu ka maqnaan doono. Shabakada The Athletic ayaa ku sheegaysa ilaa iyo 9 kulan ninka gebi ahaanba inaan la arki doonin qeybta tababarka kooxda kubadda cagta Spursna usoo fariisan doonin. Xogtu waxay sheegaysaa laacibkan isagu, macnaha macalinkan isagu inuu ahaa laacibka kursiga kaydka, isla markaana isagoo halkaa buu ka ciyaari jiray, cawska cagaara ma geli jirin. Marka ninkan qaliin baa lagu sameyn doonaa, xaalkiisuna ma qurux badna. Haddaba 8 toddobaad baa la tilmaamaya qaliinkiisa inuu isagu qaadan doono, dibna garoomada ugu soo noqon doono. Fili Manchester City, Leicester City, Milan oo Champions League, West Ham oo horyaalka, Chelsea oo horyaalka oo 26-ka February ah, Wolves oo 4-ta bisha March, 8-da March oo Milan oo lugta labaada, naadiga marka Nottingham Forest oo 11-ka. Wuxuu isagu iman doonaa kooxdii Tottenham iyadoo ka baxday Champions League ama iyadoo gudubtay. Markaasi waan arki doonaa. Markaa haddaba waxaa lasoo bandhigay horyaalka Ingiriiska inuu ahaa horyaalkii marka lacagii ugu badnaa isagu ku bixiyey suuqa kala iibsiga. Su-aalo badan baana laga keenay qaabka markaasi iyagu ay wax u daldalanayaan iyo saameyntooda sanadaha soo aadan. Premier League ma qiyaasi kartid, yani xidigaha suuqa markaa kasoo qaateen, yani 815 milyan bay iyagu suuqa geliyeen geniga sterlinka, cagsiga Serie A-da 25 milyan baa laga hadlayaa, La Liga oo dhanba 25 milyan, 110 milyan Ligue 1-ka, Bundesligana 60 milyan. Markaasi macnaha Serie A-da iyo La Liga marka laysku daro xitaa Jarmalka ma gaaraan marka laga hadlayo.
Taasoo kutusinaysa marka duruufta ay marayaan kuwan iyo weliba xaaladda sida isu bedelayso iyo dunida kubadda cagta kubaddeedu sida markaasi Talyaaniga iyo Spain uga soo guureyso. 90-meeyadii Talyaaniga baa haystay, 2005-tii wixii ka dambeeyey ilaa 2015-kii Ronaldo iyo Messi. Spain baa haystay, Ronaldinho iyo rag kale. Hadda laakiin Premier League, tan iyo Premier League 92-dii wixii ka dambeeyey 2005-tii horumar buu sameynayay, laakiin maanta halka ugu sarreeya weliba xitaa meel kaaf iyo kala dheeri buu marayaa marka laba bardhigo horyaalada kale. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea oo kale marka laga hadlayo, fiiri, waxaa lagu leeyahay Chelsea keligeed waxay qarash garaysay lacago ka badan isku darka naadiyada Bundesliga, naadiyada markaasi La Liga, naadiyada Ligue 1-ka iyo naadiyada Serie A-da. Macnaha 20-ka kuwa Serie A-da ka ah, naadiyada markaasi Ligue 1-ka ah, naadiyada markaa La Liga ah, isku darkooda Bundesliga markaad isku dartid Chelsea ma gaarayaan keligeed. Macnaha lacagaha ay suuqa geliyeen baa laga hadlayaa, macnaha dharbaaxa bay ku noqon karaysaa. Marka Chelsea goordhaweyd waxay si rasmi ugu dhawaaqday ninka Enzo Fernandez, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea isagu ku imanaya 105 milyan oo lacag lagu tilmaamay, lakiin asalkeedu waa 111 milyan oo markaasi euro, waqti 121 milyan oo euro markaasi. Waayo nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda taariikh buu dhigayaa. Jack Grealish oo 103 milyan isagu ku yimid Man City ayuu ka sara maraya 106 milyan. Ninkana lacagtiisu way gaaraysaa sida BT Sport ay ku waramayso. Macnaha waxa uu ka mid noqon doonaa liiska xidigaha ugu qaalisan. Markaad fiiriso xidigaha ugu qaalisan, waxaad isweydiinaysa yaa ugu sarreeya. Neymar oo kale 222 milyan buu isagu ninka ugu sarreeya ku noqday, 180 milyan Kylian Mbappe buu isagu ku noqday markaasi labaad, Ousmane Dembele 140 milyan, halka Philippe Coutinho isaguna 135 milyan ku taagan yahay. Felix oo 127 milyan baa intaabaa ka sarreeya, 121 markaa 20 milyan oo euro ayuu ku sara marayaa, isla markaana kaga sara maraya Griezmann 120 ahaa iyo weliba Grealish oo 118 ahaa. Premier League waa ninka ugu qaalisan, rikoor taariikhiya buu isagu dhigayaa, isla markaana cajiib baa laleeyahay. Dabcan su-aalo badan baa laga keenaya kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba siday u xalin doonto markay timaado xidigaha ay suuqa ka keeneen. Dabcan Badiashile bay qaateen, Mudryk bay iyagu la wareegeen, waxay la wareegeen Mudryk markaa kale wiilka kale dambeedka ka hadlaynaa midigta. Yacni xidigo badan bay qaateen min qad dhexe ilaa weerar ilaa iyo markaa boosas kala duwan ka ciyaaray. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Chelsea sidee bay ku maareyn doontaa xidigahaasi, halkee bay si ka ciyaarsiin doontaa, ama sidee bay iyagu Champions League markaasi ugu maareyn doonaan? Sababtoo ah nadigu waxay bixiyeen lacag ka badan 326 milyan oo ganiga sterlinka bisha January keligeed marka laga hadlayo Premier League. Markaad rabtid nadiga Chelsea, Graham Potterkeedu waqti xaadirkan wax damaanada uma haysto in uu isagu markaa xaliyo xidigaha u ciyaaraya koobka UEFA Champions League markaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay haystaa saddex chance ama saddex option keliya. Waqti iyagu ay keeneen xidigo waaweyn, iyagu safkooda ay keeneen saddexda xidiga la tilmaamay iyagu inay ka ciyaarsiin doonaan koobka ayaa la tilmaamay inay kala yihiin Mudryk, Enzo Fernandez iyo weliba markaa Joao Felix. Waayo Felix ama baa lagu keenay, Mudryk waa la keenay, waa cajiib. Ninka kale marka Badiashile, xidigaha kale aad maqlaysaan dhammaan aad arkeysaa markaasi way adkaan doontaa iyagu chance in la siiyo. Mudryk iyo Fofana iyo Santos iyo waxaasoo dhanba markaasi Premier League iyo meelahaba chance looga raadin doonaa, laakiin Chelsea uma ciyaarayaan baa la tilmaamaya sida xogihii ugu dambeeyay sheegayaan. Chelsea ayaan markaa kusii jirnaaye, Chelsea waa lagu maadeysanaya. Xalay tole waxay soo dhigeen bartooda rasmiga ee Twitterka ayay wax ka bedelaysa, markaana waxay kor kusoo qoreen calanka wadankaasi Argentina iyo weliba koobka. Xitaa Instagramka way soo dhigeen. Waa la arkay, taageerayaashu waa kuwa dhib badan, iyaguna waa sii qaateen, waxayna yidhaahdeen Chelsea waxa keliya ay u dabaaldegi doonto waa koobka dunida iyagoo la keenay garoonkoodu. Macnaha koobka ma guuleysanayaan xilciyaareedkan ay u wadaan, lakiin anigu waxaan yidhi xilciyaareedka dambe yaa idinka furfuri doona, inkastoo qeybta dambe xilciyaareedka nadiga kubadda cagta ay isku day sameyn doonto, isla markaana ay sahlnayn oo markaa meel fiican iyagu ay ku dhamaysan karayaan Chelsea. Sidoo kale taageerayaasha ayaa website-ka caanka ah ee change.org ama org iyagu markaasi geliyey petition, kaasoo iyagu ay ku dalbanayaan Chelsea-ba in laga mamnuuco garoomada, isla markaana macnaha suuqa kala iibsiga gebi ahaanba laga joojiyo oo la dabagalo 115 milyan sida hal xidig ay ugu soo qaateen. Yani hal la dabagalo baa leeyahay. 1000 qofood ka badan baa markaas saxiixay oo dalbanaya Chelsea lala xisaabtamo, isla markaana laga ciqaabo suuqa kala iibsiga. Inta baan uga gudbaynaa Chelsea iyo sheekadeedu, malaha waan ku dheeraanay. Nadiga kubadda cagta Liverpool haliyadoodu waxay dhaliilayaan maamulka kooxda go-aankii ay ku qaateen iyo weliba xitaa Klopp siduu ugu raacay markaas, isla markaana uusan uga hor iman. Maamulku waxay qaateen in ay suuqa gelin adigoodu inay kasii markaa xidigooda ay sii haystaan, sidoodana ay kusii dagaalamaan.
Xidiga markaasi Cancelo ba isku day laakiin ma helin, waa Caicedo baan ka hadlayaa. Ninka markaasi Don Hutchison wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool isku dayo inay sameysa bay ahayd. Haddii xitaa Caicedo ay weyday, dhib ma laha, waxaa jira xidiga ka jaban oo lagu soo heli karayay. Sandro Tonali ayuu isagu tusaale usoo qaatay. Wuxuu tusaale usoo qaatay xidigo kale oo cajiiba oo safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool la keeni lahaa. Waxaa kamid a wiilka cajiibka ah ee Fiorentina ka tirsan, Sofyan Amrabat. Wuxuu leeyahay marka Liverpool chance bay u haysatay iyadu inay soo qaadato in ka badan hal xidig oo safkood iyagu ay geen lahaayeen, laakiin nasiib daro madax adeyga maamulka ayuu ku eedeynayaa. Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta marka Manchester United, si rasmi ay u dhawaaqay ninka bedelka lagu soo qaatay Eriksen dhaawiciisa, waa wiilka lagu magacaabo Sebastian, ninkii Sabitzer. Sabitzer wuxuu ka mid yahay xidigaha aadka loo garanayo kubadda Jarmalkana aada looga yaqaano. Sanadihii ugu dambeeyey waa la garanayay sida ninkan cajiib uu ahaa, unbelievable. Markaasi Marcel Sabitzer, nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona kulankeedu ayaa la tilmaamaya isagu in muhiim u yahay, maadaama isagu Eriksen isagu maqnaan doono kulamada markaas Yurub Liiga. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka wiilkaas ay ku dhawaaqeysaa, isla markaana amaah bay ku haysan doontaa ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka. Saddex shax baa laga yaabaa iyagu inay markaasi u qaataan naadigu. Mida koowaad 4-2-3-1, Casemiro, Sabitzer bay siin doonaa, afka horena waxay ku tuuran doonaan Bruno, taasoo la filayo in qadka dhexe sidaas isagu noqdo. Haddii la waayo, waxaa markaa la keeni doonaa shax kale oo ah nidaamka 4-4-2. Waxaa dhici karta markaasi in Fred iyo Casemiro, Sabitzerna ka garab markaasi booska Antony la geeyo, isla markaana marna markay difaacanayaan 4-4-2 iyagu ay ka dhigaan, markay weerartamayaanna xal kale iyagu ay u helaan Martial iyo Rashford. Haddii la waayo sidaasi, waxaa leeyahay ninkii Sabitzer ahaa ka creative waad ka ciyaarsiin karaysaa McTominay iyo weliba ninkii Casemiro. Sabitzerna afka hore waa ku turaysaa, Bruno garabka waa saaraysaa, Sancho inta afka horena Rashford. Markaasi saddexdaasi shax ayaa markaa la tilmaamaya inay chance u haystaan. Paul Merson iyo weliba ninkii Ferdinand ahaa ayaa ku dagaalamay, islamarkaana waxay mid kasta sheegayaan in xidigiisa uu fiican yahay. Midda kood, Paul Merson wuxuu yidhi ninkan fashil buu ku ahaa kooxda kubadda cagta Bavaria, kooxo kale markaasi uu ku dhibaatooday, sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United wax badan uu kusoo kordhinaya ma jiraan. Ma taqaana Paul Merson Arsenal buu isagu taageeraa. Waxa uu soo jawaabay ninkii Rio Ferdinand ahaa, wuxuuna tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyagu inay ku faraxsan tahay, isaguna uu ku faraxsan yahay qaadashada laacibkan. Sidoo kale wuxuu yidhi anigu waxaan idiin sheegayaa, isla markaan idiin tilmaamaya arrin muhiima oo ku aadan in naadiga kubadda cagta Manchester United laacibkeen uu isagu cajiib yahay, isla markaana arrinta ugu muhiimsan uu isagu sheegay inuu ku faraxsanya keenitaankeeda, halka Arsenal uu isagu sulugay Jorginho qaadashadeeda. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa ka baqaysa in uu ka tago xidiga Erling Haaland. Dabcan mar kale ayay ka hadlaysaa gabadha wakiilka u ah, isla markaana u bedeshay Mino Raiola, kaasoo ifka ka baxay. Mino Raiola bedelkiisa waxaa gashay Rafaela Pimenta gabadha la yidhaahdo. Marka Rafaela Pimenta waxay tilmaamaysaa iyadu waa diiday in ay markaa meesha ka saarto laacibka lagu magacaabo Haaland, inuu leeyahay qodob dhigaya ninkan inuu isaga baxo. Waxaa la yidhi nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona ma jirta isku dayo ay sameysay markaasi in ay wiilka kula soo wareegto. Waxay sheegtay in nadiga kubadda cagta Barcelona Joan Laporta oo kale ay wada hadleen marka la eego, weliba xitaa wafdi kamid ayaa Jarmalka tagay, isla markaana lagula hadlay. Waa taas meesha kama saaray markaasi, laakiin ninka Norwegianka ama Norway isagu u dhashay waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid ay u dagaalami doonaan waqtiyada soo aadan, waana mid kamid a xidigaha unbelievable-ka lagu tilmaamayo. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay dooneysaa dib inay usoo iibsato dhulka caanka ee tababarkoodu ee Melwood ee dhulka taariikhiga, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Waxaanay ka dhigi doonaan qeyb kale oo tababarka kooxda kubadda cagta Arsenal gabdhaheeda ay ku tababaran doonaan, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Marka naadiga Liverpool tallaabadaas bay qaadi doontaa. Xiriir kubadda cagta wadankaas Ingiriiskana waxaa leeyahay tallaab bay iyagu qaadi doonaan, waxaana ujeedadu ay tahay wax kale maaha. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkoodu Mudryk ayaa la ciqaabi doonaa baa leeyahay, sida xogtii ugu dambeysay sheegaysa. Isla markaana baaris baa durba ku bilaabatay ninkan oo fal cunsuriyadeed isagu lagu sheegay inuu ka geystay, isla markaana muuqaal uu kusoo muuqday ayaa lagu eedeynaya inuu markaas waxaan qurux badnayn geystay. Halka Rafael van der Vaart uu isagu ka hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United waxay haystaa laacib cajiiba, waana wiilka lagu magacaabo Antony, laakiin ilaa hadda wuxuu ismuujiyey ma jiraan. Fiicnaantiisu kama dhigna buu yidhi isagu inuu.
Loox ahaan u taagnaanayo, laakiin garoonka gudihiisa waa inuu kusoo muuqdaa, isla markaana wax badan ku sameeya. Halka ninka Joao Cancelo isagu mar kale sababeeyey oo uu sheegay in fursad uu ka waayay Pep Guardiola, taasina ay ku kaliftay gib ahaanba inuu isaga tago nadiga kubadda cagta Chelsea. Wiilkeeda ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez waxaa loo xiray nambarka shanaad, kaasoo si rasmiya isaguna ugu xiran doona. Xubintan waxay ahayd xubinta koowaad. Waxaan ku kulmi doonaa Manchester United iyo weliba naadiga Barcelona kulamadoodu markay soo gabagabowaan ciyaartaas waan falanqeyn doono. Aad mahadsantiisii, share garee, saaxiibadana wadaaga.